Haddiiba ay khasab tahay in habeenkii oo dhan la joojiyo, yaanan culayska la saarin meelaha cuntooyinka fudud lagu sameeyo waddooyinka ah ee magaalada dhan, meelaha lagu caweeyo o dhan ha la joojiyo wixii 6 saaca ka dambeeya.
Maanta cambuulada karanaya, haddii cambuulaha ilmaha ka bisha haddii laga kaci, waxaa laga yaabaa inay bele noo soo adeegsato. Dadka Soomaaliyeed 80% waxay isku laynayaan waa baahi. Ninka maanta nolol maalmeedkiisa si xalaala ku soo saaraya, dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba wuxuu xaq ugu leeyahay in la taageero.
Hodan iyo wax sidoo waxaa waaye dhalintaas waa wax cambuulo ku cuno, meelo badan habeenkii dhan cambuulo laga cunaa. Marka caadi waaya dhaha saaxib, waxaas dhaqankeena waa Soomaaliyana, ciyaal xamarka siiwa ayagaa dhafarka jecel dadkaas, ma fahmino.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragti isku mid ah ka dhiibtay hadalkii ka soo yeeray dhowaan guddoomiyaha degmada Hodan, kaasi oo ahaa in wixii ka dambeeyay 6da saac la jooji doono meelaha cambuulada iyo malawaxa lagu cuno, kuwaasi oo ah meelo aad ugu soo badana magaalada Hodan. Waxay ka mid tahay degmooyinka kuwa ugu ilbaxa badan ee soo korayo markii loo fiiriyo degmooyinka kale. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cambaareeyey falka amarka ah ee ka soo baxay guddoomiyaha ayaa qaarkood sheegeen in cambuulada iyo malawaxa aysan ku jirin wax balwada, waxayna codsanayaan in amarkaasi ama hadalkaasi dib loogu laabto.
Dadka Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin kooda gidaarka saaxda iyo kan 10-ka biyaana aba waa muwaadiniin. Ilaahay asagaa dadku siduu doono wax u kala siiyo, ciddii doonana dherjiya, ciddii doonana ku yareeya. Maahan marka haddaad xoolaha kaa yaraadaan muwaadin ma tihid mana kartid, cidna xaq laguma lahan. Guddoomiyaha arrinka uu ka hadlay oo hore aan maqlay, horey baan ugu hadlay oo kaasi jid Ilaahay buu ahaa. Laakiin hadday noqotay inta waaweyna ha shaqaystaan, inta yaryarna yaysan shaqaysan, waxa suuro galaysa maahano. Waay ninkaan maanta cambuulada karanaya, haddii cambuulaha ilmaha ka bisha haddii laga kaci, waxaa laga yaabaa inay bele noo soo adeegsato. Dadka Soomaaliyeed 80% waxay isku laynayaan waa baahi. Ninka maanta nolol maalmeedkiisa si xalaala ku soo saaraya, dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba wuxuu xaq ugu leeyahay in la taageero. Marka wixii aan munaasaba iyo wax munaasab ahaynba mas'uuliyiinta ayaga naga kala yaqaan. Laakiin dadka itaalka daran ee ganacsada gidaarada ku ganacsado, anigu waxaan dhihi lahaa ha la kabo oo ha la dhiirigeliyo si ay berri kuwa waaweyn ugu daba tagaan, kuwa waaweyn ay u sii koraan. Dhalinyaradu isma lahan, dhalinyaradu isma lahan. Dad waa dad shaqayso oo alyoomkooda raadinayo oo haddii Alla kuu idmaayo noloshooda ka dhalinaya meesha. Dadna waa dad soo casho tago. Waayo sideedaba annagu islaam baa nahay, islaamkana dhaqankiisa dee ma aha wax laiska soconayo, xad buu leeyahay. Meesha xun iyo meesha wanaagsan iskuma darsato. Meelo xunxun waa jiraa, meelo bariiska lagu raadina waa jiraa. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dhalinyaro yar yar ah oo balwad nuuc kasta samaystay iyo kuwo aan balwad lahayn oo kuwaa la qabsaday. Wixii fasahaada dowladda hore ilaa iyada guddoomiyaha ugu hadlay, kan kalena waa ka hadlay, dadka waa laga yaqaanaa oo waa laga qabanaya oo diinteenna uma ogolo. Wixii diinta iyo akhlaaqda duminaya diinteenna uma ogolo, waa la qabanaya. Laakiin ninka maskiinka ee shaqaysanaya gidaarka cambuulada ku karinaya, dee walaalayaal halla kaabaan dhihi lahaa. Waayo qaar babala inay cambuulo kariyaan iyo meel ay ku kariyaan bala oo ilmihiina ka qadaya.
Arrintaas ah in habeenkii soo jeedka habeenkii ee dhalinyarada meelaha waddooyinka, cashooyinka fudud ee cuntooyinka cambuulada iyo waxyaabahaas ama meelaha kale lagu caweeyaba in la kansalo ama la joojiyo wixii ka dambeeya. Runtii waxay la tahay in arrinkaasi laga fiican yahay, maadaama dadka badankoogu, dhalinyartu badankoogu ay dharaartii ay xaafadaha iska joogaan oo dharaartii hurdaan. Beddelkeeda waxay noqonaysaa inay habeenkii soo jeedaan. Caafimaad ahaan in qofku soo jeedo habeenkii uma fiicna, laakiin caweyntaas iyo soo jeedkaasi hadda dhinac kale marka laga eego waxaa la odhan karaa duruuftaa keenaysa oo dadkii markay dharaartii oo dhan iska fadhiyaan, ay dharaartii oo dhan hurdaan, habeenkii bay soo baxayaan. Waana sida iminka ay isku beddeshayba adduunyadu oo in habeenkii la caweeyo ah. Haddii si gaara loo joojiyey arrinta dadka waddooyinka meelaha cuntooyinka fudud ee waxyaabahaas ku sameeya, taasi dadkaasay tirkooga halkaasi noloshooda ka raadsanayay. Marka haddiiba ay khasab tahay in habeenkii oo dhan la joojiyo, yaanan culayska la saarin meelaha cuntooyinka fudud lagu sameeyo waddooyinka ah ee magaalada dhan, meelaha lagu caweeyo o dhan ha la joojiyo wixii 6 saaca ka dambeeya.
Waxaas caadi waa, waayo waxaas ciyaal xamar cunaa. Maanta hadda magaalada wax sidoo degmooyinkan Hodan iyo wax sidoo waxaa waaye dhalintaas waa wax cambuulo ku cuno, meelo badan habeenkii dhan cambuulo laga cunaa. Marka caadi waaya dhaha saaxib, waxaas dhaqankeena waa Soomaaliyana, ciyaal xamarka siiwa Ayagaa dhafa ka jecel dadkaas, ma fahmino? Marka dhafay wax dhibaa ah baa laiska fasaxaa leeyahay. Dunida dhan way dhafaan, waddan uu mashquulo male, laakiin meeshaan dhalinta ayagoo baagamuunda haddii lasii ciilo xanuun waa, markaa laiska fasaxaa leeyahay saaxiibkayow. Xilli dambe ilaa waaga 10 saac hadday iska soo jeedaan, maalintii waa iska seexayaan, waayo shaqo ma hayaan ayaga, ma fahmino? 90% dhalinta Muqdisho maanta baagamuunda waayo. Habeenkii way iska caweeyaan, cambuulo iyo waxay iska cunaan ilaa xilli dambo, 6 saac wixii ka dambeeyo magaciisa caadi waaye, waayo ayaga balood iyo waxaasay iska mashquuliyaan. Dadka balooda leh ha laga joojiye ma ogiye, laakiin dhalinta aa balooda leheen habeenkii ilaa xilli dambe ha iska dhafaan, ha iska baashaalaan, ha iska caweeyaan. 10 saac markii la gaayo ayagaa xaafadood kala aadayaan oo kala seexayaan moo.
War midaas waxaa waaye mid xun, ma fahanti? Dhalinyarada waxaan leenahay habeenka iska baashaalan oo fiican, ganacsiga yararkaana in la diido waa waxay ku fiican in la taageero, maa in la diido ma fiicno. Marka waxaan haddana ciyaal Xamar habeenkii ilaa iska dhafraan jecla mu maan haddii la yidhaha waa la sixaan, haddana ganacsiga yaraay dad waxaa jira jeebka yar, ma fahanti? Haddii ganacsiga yariiska wax ka cun lahaa, haddii laga buriyo qofka yariiska oo ka shaqaysan lahay, ma fiicno. Ganacsi weyn nin wax ka gadan karaa jiro yah. Marka waa kasoo horjeedaan dowladda, waxaan leeyahay ganacsiga yariiska hala taageero, ma fahanti? Ama meel ha loo qofkaas in laga wado, meel hala dii loo aago, ha loo aago maan leeyahay.
Magaalka habeenkii bay shidan tahay, see loo diidi karaa? Habeenkii magaalada nuuraysa, habeenkii shaqo ku fiican tahay. Maalintii qorax kuleel waay, magaalada maba la socon karabe. Waa kaasa.
Adi ahaan ay soo aragtaa?
Ani ahaantii magaalada waxaa fiican habeenkii inay shidan tahay, habeenkii oo magaalada
Xamar waxaa la habeenkii xaroodaan.
Ciyaal Xamar habeenkii ma xaroo karan. Ciyaal Xamar habeenkii magaalada u shidan tahay be see ku xaroonaya? Magaalada maalintii qorax kuleel waa, cid socon karta male. Ciyaal Xamar oo dhan habeenkii magaalada u shidan tahay.
Habeenkii maxaa la qabtaa? Cambuula la
Habeenkii cambuulaa la cunaa, mala waxaa la cunaa, maqaayadaha la soo gadaa, caweysaa la imaadaa. Habeenkii waa magaalada habeenkii way qurux badan tahay inay dadka soo galaan.
Xamar isbeddelka iyo quruxda ka muuqda ka war soo aragtaa?
Waa shidantaa, maasha Allah waaye magaalada in saxo oo magaalada oo
Ana ugu dambeys waxaa dhihi lahaa habeenkii magaalka nuuraysaa, magaalka habeenkiina soo galo ku fiican tahay. Magaalada way shidan tahay habeenkii, baashaal magaalada ku fiican tahay.
Salmaan Dastuuri, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.